Mar baa lagu yidhi waa laydin kaxaynaya xaggan galbeedka midhe, xagganna waa iyagaa miyaa la yidhi diiday mise adigu go'aan lagama soo saarin, meeshooday degan yihiin, ka yara baxsan yihiin.
Caynaba dad baa leh dee hadday Ogolaadeen inaa la fadhiyo Caynaba dad baa leh hadday ogolaadeen ha iska fadhiyeen dee.
Laakiin meeshooday degan yihiin. Marka meeshooday fadhiyaan, meella looma saarin, galbeedna looma keenin, laysmana weydaarina, meel baa lagu ururiyaa adigu.
Shiikh baa la keeni jiray sayidku markuu leeyey. Ka war hadda shiikh la keeno ilaa walba Garaad Jaamac Garaad Cali baan ka wadaa, wuxuu ku koray shiikh iyo agagaarkaasi. Marka aabihii Jaamac la bareeyey, sayidku bareeyey, shiikha la keena dee, shiikha la keena, buraha shiikha galeen. Ku commentka waxay kusoo qorayaan laguma maqlay codkaaga.
Waa maqlaa midhe, iyagaan maqlaynin. Anigu fikirkaasaan qabaa, nin askariya way diideen baan maqlay. Marka dowladduna ma khasbin. Nin askariya siduu amar u diidi karaa? Waaba askariya, amar diiddo siduu u samayn karaa isagoo askariya oo weliba
Ma uu soo dagaalmaday, waa dembiile.
Weliba soo maya dee dhiigii cabahoo soo dagaalamay oo dagaal soo qabto dee waxaa adigu askari ba iskaga sheeg marya calasa, siduu amar diiddo u diidi karaa?
Maasha Allah, malaa cambala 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 isu soo bixisay dee, soo qabso aniga ka adegaye, kor baa la iska maqlayaa malaaye.
Adigu falanqee, anaa degayo, shaashada soo garaacayo, soo noqonaya markii boos banaanaadee soo kor, maasha Allah.
Anaa degaya, anaa degaya walaala, iska fadhiya oo qolkii baa qofuran tegaya, khayr bayna rajeynaya, soo qabso.
Waxaaba banaanba, boos baaba banaanaaday, soo kor.
Waa inankii Kooshin baa uga degay ha.
Kooshin baa degay, soo kor ceeblaay.
Anuu waxaan la yaabanahay wadankan maxay haytay dhinac dagaal ka jiro, dhinaca kalena ay isu diyaarinayaan doorashiya waxaas. National security-ga wadanka waa inaa la prioritize gareeyo. Wadanku waa inuu safe wada noqdo from bari to galbeed, I think ha. Laakiin ina dhinacna la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, dhinacna weerar baa lagu jirayaa oo maalinba caruurtooda lagu leynayaa, taas waa sharci darro. Waxaasna wadan maaha dee. Marka waa inaa wadankii meel looga soo wada jeesto. Hadday xukuumaddu wax khalada sameynaysana, maxay haytay, kuwan mucaaradka sheeganaya waxay license u haystaan inay iyaga challenge gareeyaan oo waxay khalad sheegayaan farta ugu fiiqaan oo yidhaahdaan waxaan saa u sameeyaa. Intaasuman isku korisanaya anigoo.
Habboonay ku soco inaadeer.
War waan idin salaamay oo caawa horgalayaashiiba idinla jooge.
Nacnacda layla soo abulahabow.
Qolkii Maxamed nacnacayn bilaa akhlaaq baa tahay. Horta waxaan maxay dadka u caydaa bilaa edaabta, bilaa edaabta dhasho? Nacnacayn nacla hooyadaa ku yaalla wasaqadii ay.
Xagee ma bilaa maxay tidhi abilahaba?
Wasaqadii wasaqadu dhasho. Horta dadka maxay u caydaa waxani?
Waxa iskale inankan gabadhani eeday u tahay, waa lagu tuuri karaa haddaad dadka caydid.
Dee meel cay uunbay dadka cay uunbay meel walba la joogtaa. Annagu eedana ma naqaano, qol walba waan tagnaa, laakiin ha nacaayn wasaqadii ay maaha kaad isku ilaalin jirtay meegiisii. Annagu cid ma cayne, cidina iskuma cayda halkane. Maaha
Adaa ila soo galay afka Maxamedna wuu ku maqlayaa.
Na adigu maxaad isku og tahay? 100 qof baa saaran meesha eh. Adigu maxaad isku og tahay?
Galay baan ku.
Anuma magacaagaan sheega, anuma magacaagaan sheega, bal hadday gardaradaa eeg.
Igu arkaysa calankii.
Anigu ma magacaagaan sheega? Hay soo duldhu qoran anigu.
Magacaaga sheegay.
War waxaan waa maxay?
Na aniga hay soo duldhu qoran, duldhuquma baahniye. Inaan haddaa dembi doonayso orodoo meelaha laga caytaba meegaga laga qaato tag. Anigu dembi ma doonaye, riyaa Ilaahay yaqaana.
Waad bugtaay Abulahab.
Ay, waxa naadaa bukee naga tag, bukaan yaho. War maxaa la sheegay habboonay? Bal warrama iyo Xasan iyo maxaa la hayaa?
Hallo, oo dadku waa maqan yihiin. War Maxamedow, dadku way maqan yihiin, maxaa la hayaa?
Waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan ku salaamay, maasha Allah.
Dee waa fiicannahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay.
Ayaa dhegaysanay, imanka ka yara maqnaay malago oo ka sheekeynaysay dagaalada iyo maaragtay howlaha bari ka jira.
Wallaahi anigu waan maqlaa, mar dhaxaan idiin soo galay, maan soo gaadhna, waaba layska kala aamusnaaye. Horta waxaa lalahaa xalay ciidamay ciidamaa yimi oo soo galay, dee basaasiin hor le baa timi baa lalahaa. Anigu waaman baadhay baadho, meel qura kumaan arag. Maxaa arrimahaa ka jira?
Walaahi malag waxay dhahaysay ciidamaa soo goostay maanta, laakiin anigu maanta waxaan maqlay ninkii wuxuu la soo hadlay qoladii reer abtigii, ninkii la odhan jiray Cali Khaliif muuha, ninkii goosan jira lahaa Somaliland ma aaminsani.
Ma ninkii waxa weeye ii garo Cabdirasaaq? Wallaahi xantiisa ninkaa waan maqlayo, warka isii.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu la soo hadlay qoladii reer abtigii.
Kow.
Dabeedna wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan isa soo dhiibo. Ilaahay magac ilaahay, war cadde, war cad.
Arrintaasi de hay eeg, ma reer abti buu la soo hadlaya kowdhe mise dowladdu la soo hadlaya ninkaasi?
May, arrinkii uu qabiileeyo, wuxuu yidhi waxaan rabaa maxay ahayday inaan reerka, inaan dowladdii anaga laysu kala xidho, waxaan bixiyey inaan raaligelin baan ka bixinay, waxaan isbaabi'iyey.
Haye, waa goor dadku isku dilay, waa adduunka dee meel u qabsadu waaye. Haye,
Meel u qabsadu
waa dunidu soo taabtay. Balaala saxaabtii u sheergareeya, sugsi qolkaan sheergareeya. Caawa haddaa war culus baaba yahay, caawa falanqa culus baa taalle. Haye.
Wallaahi inantii maxay, wacalaykum asalaam, soo dhawow in adeer, adeero mitaan maxay ahaydey. Wallaahi horta markan malag waxaan ka maqlay iyadoo tiri
Waana dad intaa soo tukanaya, dadka maxaa ku samayseen?
War dadkii dee maaragtay dadkii 100 horgal baa 100 horgal baa meesha joogay.
xor maaha.
Markii aan soo galay horgalladii oo dhan waa yaaceen.
Waa horgalama dad muwaadiniin joogeen adeer.
Maya, dadku wallaahi way iska degeen, way iska degeen oo sheekaba ma oolinoo way iska kala degdegeen, laakiin way soo gelayaan oo asxaabteennii baa imanaysa oo Iimaan Ducaalaan u sheergareeyey, asxaab badan baan u sheergareeyey. Qolka asxaab gaar ahoo duulisa buu leeyahay, ma garata?
Soo qabso.
Ha, warka isii. Wallaahi arrintaas, wallaahi falanqa culus baa caawa taalla haddaa kow.
Maxaa jira baa la yidhi?
Haa, way salaamay dhammaantiin, maasha Allah.
Ah, Shiina Ar soo dhawow, Shiina Arow soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay, warama, maxaa la hayaa? Xawaasha ka warama.
Wallaahi caawa bal Haboon baaba war culus sheegayse. Bal Haboonay, arrintaasi ma arrin la hubaa mise waa?
Wallaahi waa arrin la hubo, wallaahi arrin la hubo oo saxa oo weli qaab qabiilaysan markii hore ku timi, iminkana la rabo dowladdii inay la hadlaan oo dowladdii isaga la wada hadashiiyo ayuu ninkii saasuu rabaa.
Waa niyow, horta qaar baan waxaan ka maqlaayay iska dacaayadde. Bal isku soco adigu.
Welina ninkaas hadduu soo galo Somaliland mar dambe, de waa markaynu waxaan ku yidhi doqonnimadeena caadi caadi micidu mirsigaana inaga dheeraan lahayd. Ninkaasi in la aqbala maaha, Somalilandna way xaaraan ka noqdaa dulligaas.
Waa kee?
Dee ninkii
Dee ninkii anna waa soo maqlay ninkii bidaarta lahaa dowladday waan ugu jirtaa, wayna dhacayso, way soo socotaa, wayna soo socoto, way dhacaysa, wayna dhacayso, way soo socotay.
Laakiin
Caabi bal u daaye, bal Caabina u daaye.
Farxiyo Cali Xirsibaan ayaa magaalada wada degan. Ilaahay magaciisa waxay tidhi waa xaqiiq bay tihi, xaqiiq biyo kama dhibcaana. Iyagu la soo hadlay.
Anigu
Mayna Cali Xirsaan horta, mayna Cali Xirsaan dhashay iima Haboone?
Haa, waxa magaalada waxaa wada degan dee waxa abti ruma u ah kii yaraa baalka ahaan jiray, kii yaraa xildhibaanka ahaan jiray.
Baarlamaanka berigii ku soo baxay dee berigii
Haa, kii yaraa gudinta.
Dowladdii Riyaalay mala ahayd ban malaynaya.
Obama soo lama
Obame.
Iminka waxaan ku haa, iminka Ilaahay baa ku dhaartay, waxay yidhahdeen si cad buu afaara qabiil buu kusoo galo, wuxuu yidhi raabtigi
War anigu arrintaa waan soo dhow, war anigu arrintaa anuu xagga Somaliland ka eegaya, dadka kalena hadalka waynu siinaynaa. Anigu arrintaa waan soo dhaweynaya. Anigu arrintaa
Xanuuna horta ninkan laga Muusana wax xanuuna kama hayso inuu Cali Khaliif dib inoogu soo noqdo, xanuun uu ku hayaa ma jiro.
Suga suga.
Maxaad ku soo dhaweynaysaa ninkiina rogay ee waxaan ku wuri na waxa
Horta hadalka okay, waayo horta bal inamadaynu siinaynaa, inamaduna ha qaateen. Anigu siyaasadda Somaliland baan ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo arrimo kale. Sidaas baan soo mar waan xiiqsanaya. Bal siiya, siiya horta inamada Shiina iyo Caabi iyo Kooshin iyo bal siiya.
Anigu de warkaa ma hayo oo imika idinkaa ka maqlayaa.
Laakiin shalay iyo doraad goor ahayd mooye waxaan dhegaystay meel Cabdiraxmaan ka hadlayay. Ma hadday ahayd se beri hore ahayd? Maana ismoodsiiyey ha, maana ismoodsiiyey ha, mise wuu halmaamay? Doraad beed soo maaha?
Waxa ka qaaday.
Waxay naagaha yaryar ee qolalka aad ugu tagtaa isku soo kakabeen iyo naagtan eeg baawer iyo waxaasi beri hore ahayd, wax cusub ma anagu waan soo aragnay.
mise Maya. Isug.
Waxaa
Bal inaadeere beriyar sug, inaadeere waxaan sheegayaa meel xafladoo la fadhiyo.
mee waxa la isku soo kakabeed naagaha ka soo qaadataa.
Laa xawla illaa walaa
Fadha inaga daaya, waynu sheekaysana, Ilaahay ka boqo.
Bal annagu waxbaanu kuu sheeganaa inaadeerna dhegaysta. Annagu waxaanu ku nidhi Cabdiraxmaan oo hadlaya oo meel xafladoo dad badani joogo, nin kale ag taagan yahay baan dhegaystay. Marka kelmad buu ayuu yidhi. Marka anigu kelmadda waxaa meela ismoodsiiyey mise waxaan ku iri kelmadda wuu yidhi guddoomiyaha Xirsi buu sheegay, guddoomiyaha saddexaadna Cabdirasaaq buu ku sheegay, Cabdirasaaq Khaliif. Marka anigu waxaan simiyuu ismoodsiiyey, haddana shaki bay galo, waxaan isidhi ma clipka clip hore ah, laakiin de warkanaa sheegaysaa anigu ma haye moogti. Marka iminka Habboon markay hadashay ayaa hadalka dib iigu soo noqday aniga. Marka bal ku socda idinku waxay xoga haysaa, anigu intaasaan maqlay.
Miyaad qaadanaysaa adigu? Bashiirow, qaado.
Ninkaasiyo Gudoomiyana maaha hadda
Shiinow, soo dhawow.
Aabbo wareysiga waxa laga qaaday 21-kii May baa laga qaaday, waxaana ka qaaday Kayre Yuusuf Xoogaa la idhaahdo ee page leh.
Somaliland kuma jiro.
Soo garamaysid Kayre waryaha, Kayre waryaha ma garanaysaa Xoogaa la
Kaasi waa war hore, aniguba waan soo daawaday, waa war hore, waa sanado hore warkaasi, maaha war kale ma haysaan.
Adiga wax
Ina u daaya hadalka, ha hadle aynu isdhegaysan.
Dee maya, waanu soo daawanay annaguba, maxaa jira calafka noogaga soo.